Hadduu dhiig Soomaaliya kugu jiro, videogan share garee walaal. Ciidamadan waa ciidamadii lagu qaban lahaa magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Boorama. Mardhow waxaad Xamar ku arki doontaan qaxooti Isaaq ah oo magaalada Muqdisho soo buux dhaafiyey.
Soo dhawaada qaran. Waxaan ka hadli doonaa aqoonsiga Etoobiya ay sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland iyo waxa uu soo kordhi karo maamulka Somaliland oo soo qaadan doona. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ciidamada ugu tirada badnaa ee Djibouti oo kusoo qulqulaya gudaha Somaliland. Cabsi weyn oo soo food saartay Cabdiraxmaan Cirro ayaan soo gudbi doonaa. Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Etoobiya oo qorsheynaya shirqoollo waaweyn qorsheynaya oo ay doonayaan in markaa kula wareegaan Seylac iyo Lughaye. Sida looga hortagay iyo qorshaha dowladda Soomaaliya u diyaarisay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna markaa shirqoollo waaweyn u dhigayo Imaaraadka Carabta iyo qolooyin kale ee markaasi Somaliland ka daba orday. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa in kacdoonada weli ka socdo dhanka iyo Boorame iyo reer Boorame oo xabsiyada lagu sii gurayo. Xaaladdu aad u cakirinaya soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aad arkayseen nin ka hadlaya ciidamadaas tirada badan waxay qaban doonaan Burco iyo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Boorame asagoo dhahay. Waxaan ka hadli doonaa ayadana sida ay markaasi Boorama aysan ugu baahnayn in la qabto oo ciidamo Soomaaliya loogu diro ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay aqoonsan doonto maamulka Somaliland. Waxay sheegtay inay mari doonaan waddada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, sidaas daraaddeedna ayaguna diyaar ay u yihiin inay aqoonsadaan. Baarlamaanka iyo Abiy Axmed ayaana isku dirdiraya warqado si ay markaasi looga fariisto go'aan ay uga gaaraan. Si walba ahaataba, Etoobiya hadday aqoonsato Somaliland, mayagaa dhib ku qabo mase Soomaalida dhib ku qabto? Dadku waxay u malayaan haddii Etoobiya aqoonsato in aqoonsiga Somaliland sii shaqeynayo. Somaliland way boodboodaysaa, waana dabaaldegi doontaa, laakiin Etoobiya ayadan waxaa lagu aqoonsan doonaa Tigreega iyo Amxaarada. Waana arrin sahlan oo fudud. Marka haddii la yidhahdo Tigreega anagu dal u aqoonsanay, maanta wax uga dhib badan ee markaasi Abiy Axmed ma jiraan. Marka Abiy hadduu boodboodka iyo qaylada joojin waayo, waxaa la aqoonsan doonaa Tigreega oo ayagu haddaba goonigoosa doonaya. Eritreyana xadka ee la leh oo markaa halkaas xiriir weyn kala dhexeeyo, dekad iyo meel wax kala soo degaan hadda way haystaan, wayna u furan tahay. Marka halkaas ayaa iyadana waddadaas la marsiin doonaa hadduu yidhahdo Somaliland aqoonsada. Hadduu yidhahdo, maxaa usoo kordhi kara Somaliland? Somaliland waxay noqonaysaa dalkii labaad aqoonsada ayay u noqonaysaa, laakiin wax kaloo weyn oo usoo kordhayo ama aqoonsi u hirgelaya ma jiro, sababtoo ah 157 dal wadamo ay aqoonsan yihiin ayaa jiro oo ilaa iyo hadda aan markaas aqoonsi haysan. Marka micnaheedu ma ahayn in maanta dalku aqoonsado ama laba dal in lagu aqoonsado waxay qaadan kartaa 100 sano, 150 sano, 200 oo sano. Marka taas waxay ka dhigan tahay de waxa hadda dhow oo beri beri dambe lagu ceshay marba haddaysan meesha oolin inaad boonbooniso aqoonsi hal wadan ama laba wadan wax micnay samaynaysa ma laha. Marka Etoobiya haddii ay isku daydo inay Saylac iyo Lughaya soo aadana, ciidamadii ka hortegi lahaa waa loo diyaariyey oo Soomaalida u diyaarisay, waana la dagaalami doonaa. Xadkan waa laga xiran doonaa. Itoobiyana xoog kuma qabsan karto Soomaaliya, oo Soomaaliya iyo Etoobiya way is yaqaanaan wixii dhex maray 1964-tii, wixii dhex maray 1977-dii. Soomaaliduna waa dad fighters ah, dad naxariis u gala ma ahayn cadowga. In guul weyn oo taariikhi ayaana ka dhici doonto, waana arki doontaan Seylac iyo Lughaya hadday soo haweystaan waxa Etoobiya ku dhaco. Hadday Somaliland aqoonsadaanna, isbeddel weyn oo maanta la sheegi karo ma jirayo, sababtoo ah waa intii 2 maalin ay boodboodi doonaan shacabka Hargeysa iyo Burco, kadibna way dhammaan doontaa sidii tii hore bay u dhamaatay. Marka taas halkaasaa ugu gudbayaa. Waxaa arkay nin dhahayo ciidamadan waxaa loo diyaariyey waa kuwii qaba lahaa maxaa la yidhahda Burco iyo meesha la yidhahdo Hargeysa iyo dhan kale Berbere ilaa iyo Boorama. Horta Boorame qabasho uma baahno. Haddii wax la qabanayo waxaa u baahan dhulka beesha Isaaq degto. Samaroon waa niman warkooda cad yahay, waa niman Soomaalinimada jecel, waa niman dulmiga aan jeclayn, waa niman maxaa la yidhahda gob ah oo markaasi lagu kalsoonaan karo. Maantana Samaroon ciidan in Boorama la qabto oo Soomaalida qabato uma baahnee, Samaroon ayadaaba Soomaalinimada ugu horeysaba oo dadka diidayo maxaa la yidhahdaa in Somaliland go'do ayay hormuud u yihiin. Ciise sidoo kaleeto waa dad gob ah, Soomaalinimada jecel, maantana aan ogolayn in Soomaalida la kala gooyo. Dadka keliya ee in la qabto u baahan, ee la weeraro u baahan, ee gacanta lagu dhigo u baahan waa nimanka la yidhahdo Isaaqa, oo ayagu markaasi nimanka caddaanka dhudhunkanay la arkay. Marka kuwaasaa la dhihi karaa halala xisaabtamo mogiye, laakiin uma baahno qolooyinkan kale in la yidhahdo waa la qabqabanaya, waa la xirxiraya, uma baahno. Dagaal iyo duulaan laguma qaadi doono. Si walba ahaataba, shirqoollo waaweyn ayaa socdo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynayaan inay maamul ay ka dhisaan gobolada Salal iyo Awdal, kadibna Somaliland halkaas lagu dhowr jebiyo. Waxaa kaloo la qorsheynayaa in Cabdiqaadir Firdhiye caleemisaarkiisii dhowaan la sameeyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb gasho. Taasna waxay kusii noqonaysaa wadna xanuun oo aad u weyn oo markaasi Cabdiraxmaan Cirro ayay markaasi kusii kordhinaysaa xaaladda, maadaama aqoonsiga uu ku waasha asaga. Marka si walba ahaataba, waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda meesha ay marto dhanka iyo gobolada waqooyi oo xiisadeeda sii kordhayso, wadamo tiro badan oo markaasi lugaha la soo galay oo ayagu dhahayo waxaan waan taageeraynaa arrintan. Itoobiyana arrinteeda meeshaas ayay maraysaa, oo maanta Amxaare ayaa ku dhegan, waxaa ku dhegan nimanka la yidhaahdo Tigree ayaa ku dhegan oo qoorta ugu jira Abiy Axmed. Sidaas oo ay tahayna wuxuu doonayaa inuu isbahaysi kale Oo weyn oo la samaystay Somaliland, kadibna uu yidhahdo Seylac Lughaya u qaadan aan qaadanayaa. Qol walba hadday iska aqoonsato, maxaa la yidhahdaa, wax iska helayso, annaguna waa aqoonsanayna, waxbaan iska helaynaa, saasuu iska dhaadhiciyeen. Laakiin taasi ma ahin, Soomaalinimada ayaa ka weyn, Soomaalidana ogolayn arrintaas inay suuro gasho. Haddii aan tagno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, munaasibiin badan ayuu isku xirxiryaa siyaasadda dalkaas. Turkiga oo tegey, Jabuuti oo tegey, waxaa laga yaabaa Sacuudiga inuu tago dhowaan oo markaa aydan halkaasi uu kala sheekaysto ama qaabka ay noqon karto Imaaraadka Carabta xiriirka loogu jari lahaa, Etoobiya xiriirka loogu jari lahaa. Howlo badan ayaa socda. Marka Soomaaliya hadda hawadeeda ayadaa maamusho, e-visa diyaarisay, cidda soo gelaysa waa la socotaa, dhaqdhaqaaqa adduunka dhan way la socotaa. Waxaa keliya Soomaaliya u hartay in xadkeeda ay soo xirato oo xuduudaha ciidamo ay geyso. Arrintan maxaa la yidhahdaa hadda laga aamusan yahay oo maamul goboleeda qaar ay isdhejinayaan ma sii socon doonto. Mar haddii la yidhaahdo baasha xuduudaha la xiraya, arrintu waa fashilmi doontaa. Dee ciidamo iyo maamul goboleed derbi isku dhejiya ama meel isku xirayna ama hal magaalo iyo laba magaalo isku xirayna way dhammaan doontaa. Soomaaliya oo mid ah, ciidamo midaysan, dowladnimada loo socday, ciddii diidana gacanta lagu soo dhiga ayaa bilaaban doonta. Taasna waxay muujinaysaa in Soomaaliya markaan wix ka dambe isku xirnaan karto, ciidamo tiro badan oo Soomaaliya Janwaridan maanta bilaabatayna ay markaasi heli doonto oo tababar loogu soo xiray oo dhowr iyo 20,000 ah jiri doono. Soomaaliya sida loo malaynayo ma ahayn. Dadku waxawaaye waxbay iska qiyaasayaan, waxbay iska nacayaan, waxbay iska barbagaanayaan, laakiin waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn ayaa jiro. Marka Soomaaliya sanadkan wuxuu u noqon doonaa sanad oo horumar barwaaqo ah, shidaalka la qodo, isbedelo waaweyn yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ciidamadeeda ay hirgalaan, xuduudaha ay xirtaan, isla xisaabtan weyn oo yimaado ayaa markaas sanadkan uu noqon doonaa. Sanadkan marka waxaan rajaynaynaa in horumar weyn Soomaaliya gaarto oo cid walba markaa isku xirnaansho ay muujiso. Arrimahan faquuqa iyo kala qobqobka iyo Soomaali diidnimadana la iska daayo. Ciddii aan iska daynina Soomaalida gacantooda ku bixi doontaa. Sababto waa sidaas, sababtoo Soomaalida hadday ayna kala adkaanin oo qof walba, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada iyo dowladnimada ay anfici weyso, dee marka waa la iska celinaya oo waxaa leeyahay nihow dalka kala goynaysa adiga in la iska qabtaa u baahan tahay. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Xiisadan faraha badan ee sii kordhaysay iyo aqoonsigan iyo waxaana way soo dhammaan doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Donald Trump la kulmi doono, sida la sheegay, oo kulamo muhiima uu la qaadan doono. Dowladda Sacuudiga ayaana ka shaqeynayso sida arrintaasi looga hortegi lahaa, sababtoo Trump wuxuu xiriir la leeyahay dowladda Sacuudiga oo dowladda Mareykanka saaxiibtinimo weyn kala dhexeyso. Haddii marka arrintaas ay hirgasho oo dowladda Soomaaliya ay kala soo xirto Somaliland aqoonsiga arrimaheeda ay kala hadasho, halkaas waxaa ku fashilmi doono qorshooyinka aqoonsiga iyo buuqa faraha badnaa ee baraha bulshada la dhex maray ayaa meesha ka bixi doona. Marka waana arki doona wixii kasoo kordho. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ku fashilmay Yemen oo laga ceeriyey, waxaana qorshaha labaad ee Turkiga iyo Sacuudiga ay doonayaan inay ka saaraan ayadana ay ku fashiliyaan meesha la yidhaahdo Suudan, oo halkaasi ay kala dagaalami doonaan sidii kooxda Dacmu Sariic loo fashilin lahaa, ugu dambeyntina looga saari lahaa sidii Yemen looga saara. Shacabka Yemen ayaa markaasi aad u banaanbaxayay oo u faraxsanaa, ay dhahayeen Imaaraadka hadduu naga baxay hadda nolol u baxeena. Si markaa u fiirsan waa run, Imaaraadka waddan uu ku leeyahay horumar weyn kama jiro, dhibaata ka jirto, ququbaa ka jiro. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dadku waxay leeyihiin Imaaraadka la socdaa. Haddii Imaaraadka ula socdana Somaliland lama aqoonsadeen. Haddii Imaaraadka Xasan Sheekh la socdo oo isfahamsan yihiinna arrimahan aqoonsiga Etoobiya iyo baddan ma imaadeen, sababtoo Xasan Sheekh wax walba loo soo dhex mari lahaa. Imaaraadku Xasan Sheekh wax walba u waxay, laakiin waxaa loo dhabar jibinaya ee aqoonsiga loogu raadinayo, ee Etoobiya badda loogu raadinayo, ee buuqa dowladda Soomaaliya loogu furayo oo Imaaraadku maxay leeyahay Soomaalidu dhabar jibinayaan maxay tahay? Xasan Sheekh sidai rabaan u diiday. Dadku inay fahmaan loo baahan yahay. Xasan Sheekh Imaaraad la socda, Xasan Sheekh 1 sano iyo 4 bilood Imaaraadka ma tegin, xiriir xunaa kala dhexeeyo, xaaladda meesha martoo la ogaaday, safiirkii Muqdisho wuu ka cararay. Arrimahaasoo dhan dadku ma oga, laakiin waxay iska qiyaasayaan Xasan Sheekh iyo Imaaraadkuna xiriir ka dhexeeyo. Wax xiriir ka dhexeeya ma lahan. Sababta hadda loogu sameynaya arrimaha dhabarjibintana waa diidmadii uu diiday in Imaaraadka sidoo rabo u yeelo. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajona shal uu ka diiday, haddana Xasan Sheekh ka diiday. Fashil weyn ayayna Imaaraadka qoorta kula jiraan, waana markii ugu dambeysay oo aan markaasi aan arki doono Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ku lug yeesha. Arrimihii Soomaaliya kaga lug lahaana waa lasoo xirxiray. Wadamo badan hadda saaxiibtinimo la sameysanaya Soomaaliya oo horumar iyo xagga amniga kala shaqeynaya, waana wadamada maxaa la yidhahdaa, Masar, Turkiga, Sacuudiga, Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan ayaa xiriir weyn la sameysan doono, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonto Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Si walba ahaatana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Qofkii markaasi fikir qaba ama asaga maxaa la yidhahdaa ku qanacsanayn in qaabkan wax u sheegnay, commentiga waa noogu soo qori karaan ayagoona caytamin. Meeshaas iyo meeshaas iyo fikirkaada waa soo dhiiban kartaa, annaguna waan kuusoo gudbinaynaa, waan kuusoo gudbi doonaa iyadoo caadi ah si aan kaaga jawaabno. Matalan su-aalaadka adiga aa qabto waana weydiin kartaa, maadaama anaga saxaafad nahay. Wixii alla wixii barnaamijyadaas kasoo kordhana halkaana ku daawan doontaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, amaan Allah.